Aadnay Nguni, arrimihii iyo insecuritygaan soo xalinaynay. Alxamdulilah, waddada hadda way furan tahay, everything is back to normal. Dad badanaa barabaraha ka ganacsadaa. Ammaan darrada dhibaato badan bay keentaa. Hataa Soomaalidii dukaamaha ku haysatay Mwingi khasaaro weyn bay galeen. Waxaan la kulmay one of the business people iska oynayeen, ilaa ayagana ha u fududeeyo. So annaga wanaagii nagula ogaa jiiraannimada.
Waxaa heshiis laga gaaray colaadii maalmahan ee dhextaalay Soomaalida iyo weliba qoladan Mukaambada loo yaqaano, oo runtii halka lagu magacaabo Mwingi, oo runtii u dhexeysa magaalada Gaarisa iyo weliba Nairobi. Muddo 2 maalin ku simanba ay markaasi wax isku socda aysan jirin magaalada Nairobi weliba Gaarisa weliba gobolada waqooyi bari Kenya ay kala go'on hayeen. Mas-uuliyiinta ismaamulka Gaarisa iyo si lamida mas-uuliyiinta ismaamulka Kitui ayaa runtii waxa ay markaasi booqasho ay ku tageen goobtii ay markaasi dhacdadii dilka ay uu markaasi ka dhacay ee dadka la iska laayay Soomaalida weliba Mukaabada, dadkii xoolo dhaqatada iska laayeen. Magaalada Mwingi ayaa runtii shir aad iyo aad weynaa oo arrimaha amniga looga hadlayay lagu yeeshay, iyadoo runtii labadaasi mas-uul, waa labada gavana ee Kitui County weliba ismaamulka Gaarisa, ay ka wada shaqeeyeen arrinka sidii xal looga gaari lahaa. Umulkhayr Haruun waxay inoo sheegtay, runtii waa mas-uul ka tirsan mas-uuliyiinta ismaamulka Gaarisa, waxay ka warbixisay in arrintii hadda heshiis laga gaaray, wadadeena dib loo furay oo dadka shacabka ay runtii halkaa mari karaan oo isku socodku uu markaasi furan yahay ismaamulada Kitui County iyo weliba countiga Gaarisa, oo runtii arrintaasi ay ka dhexeysay. Qoladan Mukaambada oo Kitui County dega waxay runtii ay jidgooyo ay u sameyseen safareydii ka imaanaysay gobolka Waqooyi Bari, dhankayo Mandheera, Wajeer ilaa Gaarisa ee usoo socday magaalada Nairobi ilaa weliba kuwii ka baxay. Rabshado ayaa ka dhacay maalin sii horeysay. Maalintii ugu horeysay rabshado aad iyo aad waaweyn ayaa halkaa ka dhacay. Dad ayaa lagu waxyeeleeyey, hanti ayaa lagu boobay. Ganacsatadii Soomaaliyeed ee Mwingi deganeed ama agagaarkaa ka agdhoweyd hantidoodii waa la boobay. Basaskii dadka shacabka waday miraayadaha ayaa laga jajabiyey oo waa la riiqay. Haddaba colaadaas ayaa taagneed. Hadda xal waara ayaa laga gaaray sida laleeyahay. Labada mas-uul, labada gabana ayaa magaalada Mwingi kulan nabadeed ku yeeshay, weliba mas-uuliyiinta kale ee markaasi labada maamul. Si lamid a dadkii dhibanayaasha ahaa ayaa halkaas waxaa lagu guddoonsiiyey gunooyin lacageed oo runtii yacni tacsiya, iyadoo runtii labada gabana ama labada mas-uul ay muujiyeen sida ay markaasi arrintaasi ay uga xun yihiin. Bal soo dhawaada, barnaamijka aynu ku eegi doonaa. Dhowaanba arrintaasi way taagneed oo runtii arrin waxay ahayd si gaar ah dadka shacabka labada dhinacba runtii dhibaato ku haysay, oo runtii waxay ahayd arrin aad iyo aad looga naxay, dadka shacabkana runtii saameyn gaar ah ku yeelatay. Bal soo dhawaada saaxiibayaal, waxaana Nuurdaar Xuseen. Kusoo dhawaada saaxiibayaal channelkana. Dhammaantiin saaxiibayaal muuqaalka like garee, dhammaantiin saaxiibayaal share garee, dhammaantiin saaxiibayaal la wadaaga saabtina si saaxiibayaal muuqaalka uu meel fog noo gaaro. Saaxiib, hadday tahay markii kugu horeysay ee channelkan aad soo booqanays, fadlan ugu soo biro channelka, subscribe noo saar oo kamid noqo kumanaanka kuna inagu xiranayno halkan saaxiibada kuna. Aad mahadsantiin. Rabshadihii dhowaan ka dhacay inta u dhexeysa ama wadada u dhexeysa magaalada Gaarisa iyo weliba Mwingi, sida la leeyahay hadda heshiis ayaa laga gaaray. Dadkii dhibaatada ay gaartayna runtii waa lala hadlay oo runtii waa loo garaabay. Ciddii wax u qaban kartaay ama wax ku tari kartaay inay wax ku tarto ayaana runtii halkaasi maanta ka dhacday. Mas-uuliyiinta kala gedisan ee ismaamulka Gaarisa weliba Kitui County ayaana halkaa ku wada hadlay in nabadda laga wada shaqeeyo, nabaddu wax walbo laga hormariyo ayaa runtii laga wada hadlay. Haddaba qaabkee wax u dhaceen? Maxaa laga wada hadlay? Waa sidee ammaanka guud ee hadda halkaasi? Isku socodkii dib ma usoo laabtay? Bal muuqaladan ila arka saxbeel, kadibna isku soo laaban doonaa.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Dhammaan inta muuqaalkan daawanaysa waan idin salaamay. Alxamdulilah, shalay guriga waxaan ku laabtay almost 6 saac oo habeennimo, together with my governor, Governor Nadiif. Waxaan aadnay Nguni, arrimihii iyo insecuritygaan soo xalinaynay. Alxamdulilah, waddada hadda way furan tahay, everything is back to normal.
Dad badanaa barabaraha ka ganacsadaa. Ammaan darrada dhibaato badan bay keentaa. Hataa Soomaalidii dukaamaha ku haysatay Mwingi khasaaro weyn bay galeen. Waxaan la kulmay one of the business people iska oynayeen, ilaa ayagana ha u fududeeyo. So annaga wanaagii nagula ogaa, jiiraannimada fiicneed aan sii muujino, insha Allah. Dhibkan dambena waxaan Ilaahay ka baryaynaa inuu nagu dhicin. Waana arkaysiin haddee amni darrada dhibkay keento. Waa jidkii Gaarisoo saddex dhaar gaari bixin, lisku dhaqaaqin. Dhib badan bay keeni such issues. Insha Allah annagana mar kastaba aan is ilaalino, aan ogaano inaan meel kasta joogno waddankan. Xaqayni iyo ilmihii nagala dilana insha Allah waan ku daba jirnaa. Ninka askarka oo dilay Adesh, insha Allah asagana waan soo qabanaynaa. Dowladda way ku daba jirtaa. Arrimahan oo Kituina arrimo gaar oo ayadana gees ahaan u dhacay ahayd, but wixii baa hal mar isku imaaday. Alxamdulilah, all is well now. Jidka wuu furan yahay. Messagekan u diray waxaa way inta meeshan videogan arki hayso, let us continue living in peace. Ammaanka aan fiirino, aana isku soo duceyno insha Allah in whatever that we do. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Kwa hivyo mimi nasema pole kabisa niaba ya watu wa Garissa. Hii ni kidogo tu kusema pole. Na kidogo. Na nikisema pole, nimesema pole, hii ni mwanzo wa mpango. Ningependa kusema kwamba tutamsaidia mama na familia kwa mambo zote kuhusiana na burial ceremony ya mtoto. Na
Kabla niongezee ile nilisema, naongezea kwako.
Sawa? Asante. Na niko na mpango.
No, anasema apatiwe nafasi.
Asante. Nitapanga na gavana mwenzangu, rafiki yangu Gavana Malombe, vile tutamsupport mama zaidi na familia zaidi mpaka mwisho. Hii ni mwanzo tu, kwa sababu hakika kupoteza mtoto mdogo kama huyo sio kitu rahisi. Kwa hiyo mama, nitaongea na gavana, tutarudi kuwapatia support zaidi kwa ajili ya mtoto wetu ambaye tulimpoteza.
Mwĩkwona ĩngũnenge mwaitũ no kavaasya kaa, kwata, kwata kavaasya ku. Kavaasya ku kaumĩte kwa county government ya Kitui, na county government ya Kitui ĩtongoesw'e nĩ mũtĩ ũũ ũilyĩ vaa. Mũkwĩw'a? Ĩndĩ ĩla ndũũ yakwa nathi ũkumya kĩla ũkumya, ethĩa nũkumya, nyie yu kumya mũvukonĩ kwakwa, nĩngũvekya o kĩndũ kĩlinganu. Nĩ mũsawasawa? Pole, pole mũno mwaitũ. Thank you. Thi mwĩkale nthĩ.
Watu wetu wa Nguni, hamujambo? Yangu ya leo sitasema mengi kwa sababu hakika nimekuja hapa nikiwa na huzuni nyingi sana, kwa sababu kijana ambaye ameuawa kikatili anaitwa Joseph Mutemi, si ndio? Mama ndio huyo, na jina limepewa kama Joseph Mutemi, ambaye alikuwa na umri wa miaka 14. Huyo alikuwa ni mtoto wangu pia, ni mtoto wetu, na nimekuja nikiwa nina huzuni nyingi sana moyoni mwangu, nikijiuliza, huyu mhalifu ambaye ameamini kumuua mtoto mdogo kama huyo, mtoto wa shule, alikuwa na nia gani? Alikuwa ni mnyama wa aina gani? Alikuwa na haja gani? Kwa sababu mtoto mdogo ana dhambi gani kuuawa? Mpaka saa hizi sijui kupata jawabu yote. Mtoto wa shule ambayo anaenda, ana haja yake ya shule, 14 years old, auawe. Sijui hakika huyo mhalifu ni nini ilimpata, ni shetani gani ilimpata ndio akafanya tendo kama hiyo.
Kwa mimi yangu leo hakika sina mengi, nimekuja tu kutoa rambirambi kwa mama, baba, familia ya mtoto Joseph na pia kwa watu wa Ukasi Nguni na watu wa Kitui kwa jumla. Kwa hivyo nianze na mama wa mtoto. Mama, karibu tafadhali. If you can come back here. Nasema pole. Joseph hakuwacha peke yako, alituacha sisi sote, ametuacha. Kwa hivyo mimi nasema pole kabisa niaba ya watu wa Garissa. Hii ni kidogo tu kusema pole. Na kidogo. Na nikisema pole, nimesema pole, hii ni mwanzo wa mpango. Ningependa kusema kwamba tutamsaidia mama na familia kwa mambo zote kuhusiana na burial ceremony ya mtoto. Na
Kabla niongezee ile nisema, naongezea kwako.
Sawa? Asante. Na niko na mpango.
Anasema apatiwe nafasi.
Asante. Nitapanga na gavana mwenzangu, rafiki yangu Gavana Malombe, vile tutamsupport mama zaidi na familia zaidi mpaka mwisho. Hii ni mwanzo tu, kwa sababu hakika kupoteza mtoto mdogo kama huyo sio kitu rahisi. Kwa hiyo mama, nitaongea na gavana, tutarudi kuwapatia support zaidi kwa ajili ya mtoto wetu ambaye tulimpoteza. Na mara nyingine tena nasema pole, poleni sana.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waan idin salaamay dhammaan inta muuqaalkan arki hayso. Waxaan fadhinaa meeshan barrier-ga Bisana Rageys because gaarigii dhan waxaa la dhahay ma mari karaan. We got a call that wadada way xun tahay kaasi markii la gaaro. So inta Nairobi hadda ka soo bixi hayso oo dhexda ku jirto, tafadhali simama Mwingi, usitoke hapo until clearance aad heshiin. Inta gaaris ka soo socotana annagaaba inta fadhinaaba intaa lagu reebi. Dhibkaasna waxaa keenay buuqa iyo dagaalka ka socda meeshan Ukasi oo cidii jiiraankana la ahaayeen ay buuq bilaabeen. Waxaan idinka codsani annagoo madaxdiina, annagoo walaalihiina ah, tafadhali aan ammaanka fiirino. Wadadan annaga unbaa ka ganacsana, annaga unbaa marnaa, ummadda dhanna way nala degan yihiin. Ammaankeena aan fiirino insha Allah. Dhib baa nagu dhacay, dhib weyn baa nagu dhacay. Dhibkaasna waan ka soo baxaynaa insha Allah. Xaqa naga maqanna waan heli doonaa, laakiin inaan waxaa dhan uu hal mar naga halaabo waa laga fiican yahay. Aan ammaanta fiirino. Let us be united. Annaga intaasoo dadaa nala degan reer Gaaris haddaan nahay, we are peace loving people. We do not want to have any conflict with our neighbors. The one person who has brought us this problem will be addressed and he will be brought to book and justice will be served, inshallah. In the meantime, let us protect our people and let us stand united and let us be very careful with the kind of words that we are uttering. Inta muuqaalkan arkaya soo jidka ku jirta, tafadhali is ilaaliya, wadada ma fiicno. Intaan ka helayno a bit of clearance insha Allah, aan wadada iska ilaalino, xaalka ma fiicno. Let us see the way forward insha Allah. We will continue monitoring the situation and we'll give you an update insha Allah.
Weyne meeshan aan joogno waxaa weeyaan Nguni Police Station. Nguni Police Station waxaan imaanay muddo meelaha sayto markay ahayd saa 11, 10-ka saac ilaa iyo 11-kaan imaanay. Waxaana u imaanay ammaan darre ka dhacday dhinaca saytow Ukasi. Waxaan ka soo safarnay Nairobi, gaariyihii waaweynaa, basaskii iyo gaariyaha private oo dhan oo wada socdaan, looridii.
Ayaa meeshanaytow khilaaf qalalaase ka dhacday, maxaa la dhahaa, Ukasi. Baski G-Coach meeshaasaytow markuu galay, annaga waan ka yar dambaynay. Markuu galay ayaa baski lasoo riiqay. Baski markii lasoo riiqay, waxaan u soo cararnay oon badbaado ku soo raadsanay Mwingi Police Station, Mwingi Police Station, Unguni Police Station. Unguni aan joognaa had sidan aan ka soo hadlahaynaa. 9 sac saan 10-ka sac saan u imaanay ilaa iyo hadda waan joognaa. Alxamdulilah, xaradana laguma soo weerarin kutoka galabihii ilaa iyo intuu qoraxda ay soo jeeday mana lagu soo weerarin, laakiin maqribka markaan tukannay kadib ayaa nagu bilna lagu soo weeraray. Markiina lagu soo weeraray, askartii ayaa Ilaahay nagu badbaadiyey. Marka waxaan dalbanahaynaa bulshaweyntii magaaladii Soomaalida ahayd, waxaan ka dalbanahaynaa, meeshan aan ku cakirannahay, waan xirxirannahay, waxaan u baahannahay ammaankeenna ma hubno. Meeshaan joogno waxaa weeyaan Nguni Police Station. Basaskii oo dhan, gaarihii oo dhan waa kuwan iska isdaba garab tuuran, waad ku qaban kartiin, waad arki kartiin. Waxaan codsanaynaa badbaado Ilaahay unbaa hayaa, laakiin in nala soo gaaro, nalaga dhex bixiyo meeshan aytaan ka cabsanaynaa. Dowladda amniga haddii escort noola keenahayo iyo haddii noola keenahayobo, dadkii meesha nagu ilaalin lahaa, strengthka meeshan jooga wuu yar yahay. Way dadaalahayaan askarta, laakiin awooddoodii ayaa yar, way yar yihiin. Marka waxaan codsanahaynaa in na lagu soo gaaro meesha Nguni Police Station, na lagu soo gaaro, na lagu badbaadiyo. Wabilaahi.
Northeastern Parliamentary Group press statement on the escalating violence along the Mwingi Garissa Road. We, the members of the Northeastern Parliamentary Group, are deeply shocked by the escalating tensions and violent skirmishes along the boundaries of the neighboring counties of Kitui, Garissa, and Tana River, which have tragically resulted in the loss of innocent lives, injuries to civilians, and extensive destruction of property. These alarming developments represent a serious deterioration of security and stability within the affected areas. Two, these deeply disturbing incidents constitute a grave affront to peace, human dignity, and the rule of law. This senseless loss of life and the suffering inflicted upon the families and communities are wholly unacceptable and demand immediate, firm, and decisive intervention. The parliamentary group extends its heartfelt condolences to the bereaved families from all communities and stand in unwavering solidarity with all the affected groups or communities. Three, we unequivocally and in the strongest possible terms condemn these acts of violence, particularly those fueled by ethnic hostility, incitement, and lawlessness. Such actions strike at the very foundation of peaceful coexistence that communities in this region have for a very long time endeavored to build and sustain. It must be categorically stated that violence can never, under whatever circumstance, constitute a legitimate means of resolving disputes. Any attempt to foment division, fear, and instability must be firmly rejected and decisively addressed by the law enforcement agencies. Three, we call upon all communities within the affected areas to exercise the highest degree of restraint, desist from any retaliatory actions, and embrace dialogue and lawful mechanism to conflict resolutions. The preservation of peace, unity, and social harmony remains a collective and non-negotiable responsibility. Five, in this regard, we call upon all security agencies to act with urgency, firmness, and absolute impartiality to restore law and order. This must be immediate and a comprehensive investigations carried out and followed by a swift apprehension and prosecution of all individuals responsible for instigating, orchestrating, or participating in these acts of violence without fear, favor, bias, or regard to ethnic, social standing, or any other extraneous considerations. The enforcement of accountability is essential not only to deter further violence but also to restore public confidence And state institution. This must be done urgently, swiftly, with precision, so that those who are perpetrating violence in this region are brought to book and face the full force of the law. Six, peace, stability, and security remains the bedrock upon which development and prosperity are built. The current situation is untenable and demands urgent, well-coordinated, and resolute action to safeguard the lives, protect property, and restore normalcy across the affected areas and the wider region. This is non-negotiable. It must be done swiftly. Seven, we further affirm as leaders our readiness and commitment to urgently engage and consult with the leaders from the neighboring counties, including Kitui, Garissa, and Tana River, with a view to fostering dialogue and strengthening inter-community relations and advancing sustainable peace-building initiative. Such collaborative leadership and unity of purpose are indispensable in de-escalating tensions and securing lasting coexistence. Statement by Northeastern Parliamentary Group.
Xaq aan Kenya ku joogno ma haysano, amni aan Kenya ku joogno ma haysano, nabad ma jirto, annaga freedom ma haysano. Maanta taa hadasha, biri waa lagu xiri, maalin kasta wiilasha waana laga dilay.
Gabadhaas waa in laga reebaa meel allaale meeshii hadal laga soo gudbin karo social media iyo dad caadi inay u khudbadayso waa in laga rabaa because of her own safety. Hadda iyadaaba nabad ahayn, nabad ma noqon karto, dadkoo dhan aaba raadsanayo. Why do you put yourself that much risk? Why? And qofka siyaasiga ah ama siyaasad, hadda siyaasad baan rabaaba iyo gabadha leedahay, waana wixii way dhooqaysay. She cannot be a politician. No, that is not how a politician behaves. Hadda iyada maslaxada waxay ugu jirtaa uun inayna mar dambe soo gelin TikTok iyo social media iyo meel dad isugu imaado laga hadlayo. Waa very, very serious crime waaye, very serious case weeye, waa very serious offense, incitement. Already hadda dhowr iyo toban qofaa dhintay. Iyadaa mas-uuliyaddaas qaadaysa, my friend, whether you like it or not, this is the reality. Discrimination, racism, incitement, waxaasoo dhan waa khatar weeye. Wax alaala wixii bulshada dhib u keenaya waa very serious offense, my friend. Wax allaala wixii bulshada u keenaya dhibaato khatar weeye. That's why we are here. Shuubada aan ooga reebayno tuugada, madaxda tuugada aan oola hadlayno, dadka aan dadka dhibaya aan ooga reebayno, shuubada ajaanibta keenaysa ooga reebayno, drugs iyo prostitutionka aan ooga hadlayno. All these are community problems weeye. Community kastana waxaa la rabaa inay safetygeeda ay ka fikirto. Ma aha dad yaryar oo hadda soo baxay inay dhibaato u keenaan communitygii. You bring problems to your own community and to your own self. Adigii naftaadii baad khatar gelinaysa intaad wax hagaaji leedahay. Marka ha la iska ilaaliyo. Qof kasta oo Soomaaliyeed ha raadiyo wax wanaagsan, jid wanaagsan ku raadi wax wanaagsan. Don't ever try to cause problems. Hadda dadkii oo dhanba dagaal bay galeen, jidadkii waa la xirtay, meel la mari kara male. That's dhibaato soo kordha wey. Ayaga laftooda waa ka cararayaan meeshaan. Kuwii dhulkaada laga ceyriyey kuwa ka badan baa dhulkooda jooga, kuwa ka badan baa dhulkooda jooga oo ka shaqaysta. Xoolihii Ogaadeenkao dhan baa dhulkooda daaqaya oo qoryahaasaa la isugu haysta iyo fallaaraha. Marka always, always, always talk about safety. Waa inaad society-ga ama communitygaada aad ka ilaalisaa dhibaatada soo gelaysa, hadday colaad noqoto, hadday dhaqan xumi noqoto, hadday qaabdarre noqoto, hadday maan habaabin noqoto. Communitygaada u hadal in a such a good way that oo offense aan ahayn, oon dembi ahayn, adoon ummado kale aan dhibaataynayn. Annaga ma rabna inaan ummado kale dhibaatayno, because aniga for my entire whole life I was living with other societies, other communities. They deserve respect.
Waan la noolaa dad kale nooc nooc ahaan la noolaa, oon ilaa hadda la noolahay, oon ku dhex noolahay. Marka qofka hadduu joogo weli meeshii uu ku dhashay, ma yaqaano sharaftaas, ma yaqaano. Bini aadan baa tahay, berri baad ka tegaysaa meeshaas, meelo kalead ku noolaanaysa. Haddaa isku xirtid buulkaaga yarka ah, haddaa isku xirtid buulkaaga yarka, my friend, no development, horu socod ma leh. Marka adiga ama qof kastoo Soomaaliyeed ha isku dayo suu dadka ugu dhex noolaan lahaa. Kama fiicnid, kama dhul fiicnid. Dad dowlada leh oo degan baad maanta dhan caynaysa oo dhulkooda aad joog awdkaas. I mean, annaga dhulkoodaan joognaa. Soomaalida ugu badan waxay joogtaa dhulalka Tanzania, Uganda, ilaa Zambia, ilaa South Africa ay joogaan Soomaalida. Ree Cali iska badaa dad kale, ree Cali ilaa South Africa u taagan yihiin. Marka why do you create problems to your people? Why? Adiga dad haddaa inta ka taawatid, meel kale lagaa taabanayo. Dadka waxaan la hadlayaa jiir haan ku weynaada ee gurigooda lay joogaan, they never go out. Walaalka iyo walaalaha meesha ay joogaan fiiri, meesha lagaa soo biilo fiiri, waa intee guryaha dadka lagu biilo. Biilkaas waxaa laga keenaa dad kale meel u degan yihin. Maxaad u caynaysa? Haddaad kululaatay, there is a legal procedure baa jira, legal procedure that allows you to do the right thing. Legal procedure, qofkii dhibaatadan keena waa in la raadsadaa. Yaa dowladda pressure lagu saaraa? We need that guy, bring him here, koob maxkamadiisa rabna. Laakiin in la dhaho wax allaala wixii nyeela unguma anima garanayo waxay tahay, wax allaala wixii madoobay shaarbaha lagu qaato haddii la dhaho, khalad wey, mana fiicno. That's why madax badan oo Soomaaliyeed ooga aamuseen. Wax lagu hadli kara ma maxaan nahay annaga? We don't have government, dowladda ma haysano. Ilaa Soomaaliya way burburtay, waddankaygii baa burburay. Marka nin askariya nin dilay, okay, ninkii askariga waa nin la yaqaano. Tuugaha abeennimo ninkan may dilin, askari baa dilay. Dowladdu way garanaysaa ninkii dilay, waa shaqo dowladeed. Haddaad adinka wax samaynaysaan, inaad mudaaharaadaan uma ahayd, booliiska intaa u tagtaan oo dowladda u tagtaan, dhahdaan, "We want ninkaas rabnaa." Mudaaharaad bas, peaceful demonstration aa la dhahaa. "We need the killer should be arrested" umaad leedihiin. Laakiin ma aha inaad dadka caydaan, ma aha inaad qoryo qaadataan, ma aha inaad dad kala laysaan. Those are all wrong justification aa la dhahaa. Waxaa macquul ahba ninkii ninkan dilay dhibaatada aad keenteen dartiis inuu xaq u helo, waana helaya. Yes, because you cause more damage. Dhowr iyo toban qof aad dishay hal ninkan. Dowlad hataa dowladda waxay arkaysaa markaan is too much now, oo inaan waxba la yeelin baa laga yaabaa. Marka dadka Soomaaliyeed la hadlaya, wherever you are, always communitygaada waa inaad hagaajisaa. Communitygaada waa inaad ka dhistaa meelaha badan. Communitygaada waa inaad safe ka dhigtaa. Communitygaada horumar waa inaad u samaysaa. Communitygaada waxa wanaagsan waa inaad u sheegtaa. Inaad community dad kale oo other societies inaad aydid ma no. Marka adigoo qofkan isagoon meelna tegin, dadkaa dhibina, dadka ha dhibina, ha la joojiyo ereyada xunxunka ah ee qaraar hata lama maqli karo. Waxyaalaha qaar dhagaha diidaya, my friend. Qofkii wax bartay oo wax yaqaana waa diidaya waxyaalaha qaar, wuxuu arkaa dhibaatada meeshan ka soo socda. Ya ha la joojiyo open attack, ha la joojiyo. Khayr idiin rajeynaya. Dadka sida xun u hadlaayana dowladdu waa inay shaqo ka qabataa. Community public incitement, dadkan isku diray waa in shaqo laga qabtaa. Ma rabna annaga damages, horumar baan rabnaa. Inuu waddanka jidad iyo highway yeeshaan rabnaa, inuu electricity yeeshaan rabnaa, inay jidad la dhisay ilaa Soomaaliya ilaa Muqdisho taga, dhalinyaradu inay horumarto oo si fiican u shaqaysato. Ma aha dhalinyarada in la laayo, ma you don't want that. Khayr baa idin rajeynaya.